Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland oo maanta warbaahinta Hargeysa kula hadlay waxa uu sheegay in xukuumad ahaan ay soo dhoweynayaan xayiraadda boqortooyada Sacuudigu ay ka qaaday xoolaha Soomaalida.
Halkan saaka war yaro kooban baan idinku sheegayaa oo farxad leh. Xoolihii oo hore inooga xidhnaa, Sacuudi Arabia inuu dhoofinayna in muddo ah xidhnaa, ayaa waxaa laga qaaday baankii ama xadarkii saaraa ayay dowladda Sacuudi Arabia ka qaaday. Waxaana inoo fasaxday, haddaynu Jamhuuriyadda Somaliland nahay iyo Soomaalidii kale aynu kala go'nayba, waxaa loo fasaxay xoolihii in la soo dhoofiyo oo la keeno. Tira kolley la cayimay, tiradaa inay ku ekaan iyo inay ka badnaanna Allahu aclam. 600,000 oo neef oo adhi ah iyo 100,000 oo geel ah ayaa imika la fasaxay. Tujaartii xoolaha ee reer Sacuudi Arabia iyo tujaarteennii xoolaha u diri jirtay ayaa loo fasaxay. Laba meelood ama laba dekedood bay xoolahaas ka dhoofi doonaan haddii Ilaahay idmo. Marka shuruudihii ay soo baxay shalay aan ku xisaabtanno, maxjar Boosaaso ah iyo laba maxjaroo Berbere ah ayay xooluhu ka dhoofi doonaan. Marka innaka labada maxjar ee Berbere ayna khuseeya.
Siciid Sulub Maxamed waxa uu sheegay in wasaarad ahaan ay u diyaargaroobeen qaabkii ay u hubin lahaayeen xaaladda caafimaad ee xoolaha ka dhoofi doona dekedda magaalada Berbera.
Annagu ka wasaar ahaan waxaanu u diyaar garownay caafimaadintii xoolaha. Maxjaraduna waa diyaar. Adhiilahana intaan iska aragnay ayaamahanba way ku jireen sayladda oo way diyaarsadeen. Waxa weeye muddada ugu horeysa ee wax lagu diri karaana 21 casho oo laga bilaabo taariikhdii la qaaday baanka xoolaha laga qaaday ayaa lagu diraya haddii Alla yidhaahdo. Marka sida aan horeba u sheegay, annagu wasaarad xanaan xoolo ahaan ama caafimaad xoolo ahaan shuruudaha lagu xidhay inay sidooda u fulaan baan ku talagelaynaa. Dadka adhiilaha ah ama xoolaha dhoofiya ee Jamhuuriyadda Somaliland ka dhoofiya dekedda Berberana waxaan uga digaynaa xoolo aan caafimaadsanayn oo waqtigaa shuruudaha lagu xidhay aan ahayn inaanay Berbere geynin, ay xoolahooda marka hore sii eegtaan. Annaguna sii dayn mayna haddii aan la yidhaaho wax cudurrada laga sheekeeyey ama laga warramay ama wax u dhimi kara baac mushtariga xoolaheenna inaanu ku sii dayn mayna haddii aan la yidhaahdo inay dhoofaan.
Xasan Suleymaan Haaruun, Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.